Soo dhawaad saaxiibayaal. Ku dhowaad 300 oo ruux oo rayd ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen duqeyn ay Israa'iil ka geystay koonfurta dalka Libnaan. Tiro intaa ka badanna waxaa la sheegayaa in ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada qaar ayaa culus, qaarkood waa ay fudud yihiin. Isbitaalada koonfurta Lubnaan ayaa buuxdhaafiyey dhaawacyadaasi. Qaramada Midoobay iyo dalal badan oo Yurub dhaca ayaana arrintaasi aada u cambaareeyey, iyagoo ku tilmaamay in xadgudub ay arrintaasi tahay. Waxaa la ogyahay in dhowaan ay Maraykanka iyo Iiraan heshiis wada gaareen, taas oo ah in xabad joojin ay wada galeen. Heshiiska ayaa waxa uu qayb ka ahaa in Israa'iil ay joojiso duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayso Libnaan. Haddaba duqeyntan Israa'iil ay ka geystay Libnaan, laguna tilmaamay tii ugu adkeyd ee abid ay ka geysato koonfurta Lubnaan, ayaa waxaa dhaliyey caro badan, waxaana ka hadlay dalal dhowr ah ilaa iyo Qaramada Midoobey arrintaasi ay ka hadashay. Waxaan warbixintan kula wadaagi doonaa sababta Israa'iil ay ku kalifayso inay jebiso xabad joojinta Iiraan iyo Maraykanka ay wada gaareen. Iiraanse sidee ayay ugu falcelin doontaa arrintan? Trump muxuu ka yidhi? Wararka ka imaanaya dalka Lubnaan ayaa sheegaya in in ka badan 250 qof ay ku dhinteen, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib weeraro cirka ah oo xoogan ay Israa'iil ka fulisay qeybo ka mid ah dalkaasi. Weeraradan ayaa lagu beegsaday deegaano kala duwan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan iyo xaafado ka tirsan caasimadda dalkaasi ee Bayruut. Duqeyntan ayaana sababtay burbur ballaaran oo soo gaaray guryo, xarumo ganacsi iyo kaabyaal muhiim ah. Saraakiisha caafimaadka ee Libnaan ayaa xaqiijiyey in isbitaalada ay la tacaalayaan dhaawacyo aada u tiro badan, iyadoo xaaladda gurmadka deg dega ah ay marayso heer aada u sareysa. Waxaana la sheegayaa in qaar badan oo ka mid ah dadka waxyeelada soo gaartay ay yihiin dad rayd ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Maamulka Israa'iil ayaa sheegay in weeraradan ay qayb ka yihiin howlgal military oo lagu bartilmaameedsanayo kooxda Xisbullah, taas oo ay ku eedeeyeen in ay weeraro ka fulisay gudaha maamulka Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, warbixinno madax bannaan ayaa tilmaamaya in goobaha la duqeeyay ay ku jiraan meelo ay ku noolaayeen dad rayd ah. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa si adag ugu walaacsan xaaladda sii xumaanaysa, iyadoo ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaadda lana ilaaliyo shacabka aan waxba galabsan. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in xiisadda gobolka ay kusii fido, taas oo keeni karta dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha dalalka dariska la ah Israa'iil iyo Lubnaan. Dhinaca kale, barakac baahsan ayaa laga soo sheegayaa deegaanada la weeraray, iyadoo kumanaan qoys ay ka carareen guryahooda si ay ugu badbaadaan duqeymaha soo socda. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya xaalad bini-aadinimo oo sii xumaanaysa haddii dagaalku uu sii socdo. Xaaladda dalka Lubnaan ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo bulshada caalamka ay ku baaqayaan xal deg deg ah oo lagu xaqiijinayo ama lagu joojinayo dhiigga shacabka ee daadanaya.